Bismillahi alxamdulilah. Su-aasha ay safayna soo weydiisan ka jawaabeynaa. Waxay la nooshahay thyroidka muddo 4 sanayd wada qaadataa. Waxay leedahay weliba ka burooyinka badani ku yaalaan ee la yidhahdo multinodular goiter. Marka qaliin buu dhakhtarkeedii kula taliyey, iyaduna way ka walacsan tahay inay qaliin gashay in kale. Marka su-aashaas aynoga jawaabno, waxaan inoo sharaxayaa insha Allah bal qaliinada sababaha loo sameeyo markaad xaaladda thyroidka aad qabto. Horta sideedaba markuu thyroidku bararo, goiter baa la yidhahdaa. Goiter haddaad maqasho, waa thyroidkaaga oo bararay. Markaa markuu bararo, laba nooc buu noqonaya: ama mid hormone soo deynaya oo chemical soo deynaya, toxic goiter baa la yidhahdaa, iyo mid aan waxba hormone soo deynin oo marka dhiiga lagaa baadho dhiigaaga uu normal yahay oo waxba dawa aan lagu siinayn. Marka kaasi waa simple goiter. Marka bararkiiba isna wuxuu kasii kala baxayaa mid buro keliya ah iyo mid burooyin badan leh. Marka wuxuu noqonayaa mid la yidhaahdo yani nodule keliya leh oo la yidhaahdo one nodule buu leeyahay, iyo mid multinodular goiter la yidhahdo oo burooyinkooda ay markaa burooyinkiisu ay badan yihiin. Marka dhowr sababood ayaa lagula talin karaa inaad iska qasho. Marka dhakhtarka aad magaranaysa la socoto ayaa muhiima inaad magaranaysaa aad isla fahantaan, laakiin waxaan bal si general aan idigu sheegayaa sababaha loo qalo. Dhowr sababoodba thyroidka waa loo qalaa. Sababta koowaad waxa weeyaan, horta marka hore chemicalka la check, hormonka lagu check garaynaya, miyuu sarreeya, miyuu kacsan yahay, waxaase la eegaya. Haddii marka hormonkaaga uu normal yahay, waxaa la dhahdaa euthyroid ama simple way, simple goiter. Waa goiter aan wax hormones soo deynayn, hormoneskaaga dhiiga marka la eego waa normal. Kaa markaa sababaha loo jaraa waxa weeye inuu xoog weynaado. Marmar xoog buu weynaadaa, waxaa laga yaabaa qoortoo dhan inuu buuxiyo, inuu hoos u dhaadhaco oo uu chestka intuu gaadho neefsashada magarasa markaa kugu dhibo ood neefsan kari weydo. Waxaa kale oo loo jaraa cosmetic reason, yani qofka dumarka inay istiraahdo quruxdaadii buu kaa saameynaya, taa darteedna waa loo jari karaa. Qodobka kale ee loo jari karaa waxa weeye in sizeku uu si deg dega isku bedelo oo laga shakiyo waxani bal inuu noqdo cancer oo kale. Marka dhowrka arrimoodba waa loo jari karaa haddii uu simple goiter yahay oo kan hormonka aan soo deynan yahay. Haddii uu yahay markaa toxic goiter oo kan chemicalka badan, hormonka badan soo deyni uu yahay, isaga laftiisana waa la jaraa sometimes. Sababta loo jaraana waxa weeye markay dawadu waxba ka tari weydo ayaa markaa lagaa jaraya. Marka qaliinku dhowr nooc buu dhacaa. Mar thyroidka gidigiisaba waa lagaa goynayaa oo completely waa lagaa jaraya, marka total thyroidectomy baa isaga la yidhahdaa. Dhammaantii waa lagaa jaraya. Marka lagaa jaro kadib waxaad qaadanaysaa hormonka markaa for life, nolosha inta ka hadhay hormonka levothyroxine qaadanaysaa. Marna waxaa la sameeyaa thyroidkaaga waa normal, laakiin buro keliyuu leeyahay, one nodule buu leeyahay. Marka nodulekaas lagaa saaraya, thyroidkaagii markaa lama taabanayo. Marka taa waxaa laga yaabaa marka qaliinka lagu sameeyo inuu hormonkaagii weli caadi yahay, maadaama ay weli thyroidkii meesha joogto oo ay shaqadii qabanayso, in wax dawaa lagu siin baa laga yaabaa qaliinka kadib. Marmarna waxaa la sameeyaa partial thyroidectomy oo qeyb baa thyroidka la gooyaa si chemicalska ay soo deynayso ay u yaraadaan. Marka dhowrka nooc ayay u kala baxaysaa qaliimada lagu sameynaya thyroidku. Marka intaasaynu kaga jawaabaynaa. Safa waxaan kugula talinaya dhakhtarkaaga bal talooyinka isla qaata, sababaha loo qalayo isla discuss gareeya. Marka haddii aad ku qanacdo, markaa waad geli karaysaa. Sababahan kuusoo sheegay baana loo sameeyaa qaliinka. Qaliimada la sameeyana waa dhowrka nooc ee aan soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat.